Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan murugada iyo tiiraanyada la qaybsanayaa beesha Warsangeli iyo weliba beelaha Hartiba ee musiibadu saaka ay ku waabariisatay. Nin maatidiisii iyo carruurtiisii bannaanka ay taallo, in intii taleefonka wax loo soo geliyo uu dhalandhoolo oo isagoo dhalandhoola iska dhiibo meeshii laga soo eryaday ee gurigiisii xataa la qaatay ee magacyada lagu qortay. Soomaali horta dhexdeeda horay ugama dhicin, wax la filahayeyna maaha. Maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa iska xaadiriyey oo iska dhiibay suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, oo xogtiisa aan shalay idinla wadaagay. Muuqaal ayaan kaga hadlay oo aan idhi berrito waa suurtagal in Suldaan Siciid uu Ceergaabo iska dhiibo, laakiin maanta iyadoo live ah ayaan idiin wadaa. Bal intaana dul istaagin arrintan dhacday, bal codkiisa horta wax yaroo ka mid ah aynu wada dhegaysano.
Guddoomiyaha degmada, maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur, golaha dowladda, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan inta maanta halkaan ku kulannay, waan uga mahad celinayaa kulankan qiimaha iyo qaayaha badan oo aannu maanta ku kulannay oo aannu kaga wada shaqaynayno, iskaga mid ka nahay nabadda gobolka Sanaag. Aad baan ugu mahad celinayaa intii iga soo horraysay iyo intii ka shaqaynaysaba waan uga mahad celinayaa. Annaguna waa idinku soo biirnay, wixii harsan dhammaystirkeeda iyo taladeeda baannu idinla garab gelaynaa.
Waayahay, Suldaan Siciid iyo wafdi uu hogaaminahayo waxay tageen Ceergaabo, gogashii nabadda wejiga labaad ee Cabdiraxmaan Ciro iyo door u dhigay ama beeshay Saaqa ay dhigeen ayuu halkaa u tegay. Horeyna wixii Ceergaabo uga dhacay waan ogeyn. Gogashaas uu Suldaan Siciid tegey, odayaal kalena ay kasoo horreeyeen ee Warsangeli loogu yeedhay ee la yidhi Dhulbaante ma soo geli karo magaalada, laakiin Warsangeli oo idinku heshiis iyo nabad baan idiin wadnaa. Nabad ma ku xidhmi kartaa sidaa? Warsangeli keliya nabad ma xidhi karaa? Maxayse tahay faa'iidada ugu jirta beesha Warsangeli? Dhulbaanta yuusan noo soo gelin, nafar Dhulbaanta yuusan magaalada imaani, xabad baa Dhulbaanta naga dhaxaysa, laakiin Warsangeli nabad baa naga dhaxaysa. Sideesa ayuu nabadoon Hartiyeed uu ku qaatay kelmadda noocaasa iyadoo bannaanka lala taagan yahay uu u yeelay oo gogasha uu tegay? Waa musiibo, waa yaandarro. Bal waan dul istaagi doonaa, dhinacyo badan baan ka dul istaagi doonaa. Geeridu marbay nolosha dhaantaaye, geeridu marbay nolosha dhaantaa, oo qofku inuu dhinto ay fiican tahay, oo markaas waxa weeye inuu dhinto ay dhaantaaba inuu noolaado. Maanta taas baa ka taagan gobolka Sanaage. Waan soo qaadan doonaa muuqaalka, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aan ku bilaabee, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam maanta ayuu iska dhiibay magaalada Ceerigaabo. Anugu wax kaloon ku tilmaama garan mahaye, suldaanku ma la falay oo ma sixiran yahay, ma waxa weeye wax ka badan baa taleefonka kusoo dhacay, garan mahayo si ay wax u jiraan. Laakiin xogtiisa shalay baa laysoo gaadhsiiyey oon muuqaal idinkula wadaagay oon idiin sheegay inuu Ceergaabo suurtagal ay tahay in maalinta beriya uu iska dhiibo. Maanta sidii aynu shalay idinku sheegay bay noqotay, maantuu iska dhiibay, iyadoo halka ay kusoo dhoweeyeen odayaashii kafanka cadcad qabay ee maalmo ka hor lagu bahdilay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Nabadoonkan waa suldaanka guud ee beelaha Warsangeli. Suldaanka guud ee beelaha Warsangeli waa suldaan fac weyn. Nabaddu way fiican tahay oo in nabadda la qaato ma xuma, laakiin halka lagu socdo nabad sidan hadda ay tahay ma uga dhalan kartaa? Waa arrimaha u baahan in xaqiiqada laga sheego. Intaana u gudagelin isaga iyo wuxuu keeni doono, aynu milicsano, dib aynu u milicsano hadalladii siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto odayaashii beelahaysa. Odayaashii beelahaysa qoray waxay u dhaheen magaalada Ceerigaabo gogosha taaleen nabadda waxaa ka soo qaybgeli karoo keliya beesha Warsangeli. Markii laga hadlayo Harti, markii laga hadlayo Majeerteen ma imaan karaan, oo Harti Majeerteen markii hore oo marti bay ku hayn iska badaaba, Dhulbaante ma imaan karaan. Magaaladan afar qoys baa wada degan Ceergaabo la yidhaahdo, laba qoys oo Isaaqa iyo laba qoys oo Hartiya. Labadii Hartiday wada deganayd.
Dhulbaante hadday noo imaadaan waa noo xabad bay dheheen nimanka la yidhahda Isaaq. Ma aysan caddaysa, waxa weeye qarsanin, waxay uurka ku hayeen bannaankay keeneen, xiniyahooday halkaa dhigteen. Warsangeli ow noo imaada, gogol nabadeed baan idiin haynaa, ku soo noqda guryihiinna, magaaladiinna imaada, reer Somaliland baa tihiin, calanka Jamhuuriyadda ayaa inaga dhexeeya, idinku imaada. Harti soomaha nimanka la yidhahda Dhulbaante, xabad ayaa naga dhexaysa. Waayahay, walaalka anqale, adiguna waxa weeye dhinac igala qal. Dunida meelay ka dhacda ma jiro, Soomaali dhexdeedana kamaba dhacdaba. Warsangeli waxaad moodaa inay aqbaleen walaalkaa anqale oo aan gowrace oo aan dile, adiguna waxaa weeye qoriga ii cabbe oo rasaasta igu gur, rasaasta igu gur. Markaan Warsangelina leh waa isimada halkaa tegey, Warsangeli ma aha. Warsangeli waa kuwa diidanee dhallinyaradoodii tuurka ay ku jiraan, xabadda ay u cabaysan tahay nabadda ay.